أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Ayib, baabkeenu akrinay darsigii hore waxaynu waxa uu ka mid yahay abwaab sheekhu ugu talagalay inuu ku caddeeyo daliil tusinaya towxiidka oo ah qudrat lkhaaliqi wa cajzu almakhluuq. Maxay ku kala duwan yihiin baabkan iyo kii ka horeeyey? Waxay u kala duwan yihiin baabkan wuxuu ku saabsan yahay malaa'igta oo awood daro malaa'igta Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sifeeyey iyo qudrada Ilaahay marka la isgarab dhigo waxay tusinaysaa Ilahay inuu cibaado xaq u le, iyaguna aanay xaq u lahayn. Laakiin baabka hore wuxuu ku saabsanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah miday muslimiintu weyneeyaan iyo asnaamta oo ahayd miday weyneeyaan mushrikiintu. Dhinac kalena baabka hore wuxuu ku saabsanaa makhluuq ka mida makhluuqaadka dhulka cajzigiisa iyo tamardaradiisa. Baabkana wuxuu ku saabsan yahay makhluuq ka mida makhluuqaadka samada iyo xagga sare degan cajzigiisa iyo tamardaradiisa. Wuxuu yihi sheekha la dhaha Sulaymaan ibnu Xamdaan, ka mid a culimada kitaabka sharaxday, araada almusanifu bitarjamati bihadihi alaaya bayaana xaali almalaa'ikati aladiina hum aqwaa wa acdamu man cubida min duuni illah. Wuxuu baabkan ula jeedaa sheekhu, aayaddan baan u jeedaa, xata idaa fuzica can quluubihim, inuu caddeeyo xaalka malaa'igta iyo marka Ilaahay subxana wa tacaala loo eego inay yihiin caajizuun. Malaa'igta oo ah kuwa la caabuday kuwa u xooga badan ee u waaweyn, wa aqrabu minhu manzila, ilaahayna ugu dhow. Faida kaanat hadihi haybatuhum wakhawfuhum min Allahi cinda samaacihim likalaamih fakayfa yudcawna min duunih. Haddii malaa'igtii oo ah makhluuqaadka dadka qaar ay ku lugoyn ay caabudeen kuwa ugu weyn ee ugu awoodda badan, ilaahayna ugu dhow, hadalkii Ilaahay markay maqleen ee adkeysan waayeen oo Ilaahay sida ay uga haybadaysanayaan xataa ay iska xejin kari waayeen, sidee Ilaahay sokadii loo baryaya iyaga? Wahum laa yamlikuuna shayan liman dacaahum, iyagoo cidda baridaan waxba u hayn. Waida kaana laa yamlikuuna shayan fagayruhum min alambiyaai walawliyaai awlaa buuri. Haddii malaa'igta xoogga badan ee tirada badan ee Ilaahay u dhowi cidna aanay waxba u tari karin oo xataa awooddoodu ay gaari weyday inay hadalkii Ilaahay u adkaystaan ee iska xejiyaan, maxaad u malaynaysaa cidda iyaga ka yar tira ahaan, ka awood yar, sida nebiyadii iyo awliyadii iyo de waa ka sii daran. Awlaa an laa yudca, iyagaa u mudan inaan la baryin. Fa fiiha raddun calaa jamiici firaq lmushrikiin. Aayaddani waxay radinaysaa kooxaha mushrikiinta oo dhan, kuwa Ilaahay u shariik yeelay ambiyo, kuwa u shariik yeelay awliyo, kuwa u shariik yeelay jin insi, kuwa u shariik yeelay geedo iyo dhagaxaan. Aladiina yadcuuna min man laa yudaani lmalaaika, kuwaasoo barya kuwaan malaa'igta u dhoweyn fii sifatin min sifaatihim. Oo mar haddii malaa'igtii waaweyneyd, xoogga badnayd, tirada badnayd, Ilaahay u dhoweyd sidaa laga yidhi, dee makhluuq kastoo kale oo la caabudo Ilaahay lala wadaajiyey oo xaqiisii laga dhexaysiiyey, shuraako looga dhigay, waa ka sii daran yahay sooma. Kitaabka Adur Nadiid la yidhaahdo oo sharxu kitaab tawxiid buu saasi ku yidhi. Axaadiisuna waa la miduun oo aayaddu macnaha ay tilmaantay un bay axaadiistuna tilmaantay. Qaala fiihi masaa'il, fawaaid baa baaba ku jira. Alula tafsiir laaya, aayadda tafsiirkeeda waanaynu fasiray aayadda. Athaaniyatu ma fiiha, waxaa aayadda ku jira waa min alxujati, daliilkii u daliilaa calaa ibtaali shirki, baadilnimada shirkiga iyo burintiisa, khusuusan gaar ahaan man tacalaqa cala asaalixiin, kuwa qalbigooda ka laalaadiyey dadka wanaagsan.
Oo malaa'igtii wanaagsanayd ee Ilahay uhi laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, ayay aayaddu tilmaantay inaan Ilaahay loo shariik yeeli karin oo wax awooddooda ka baxsan aan la weydiisan karin. Marka cid kasta oo saalixiin, ambiyaa, awliyaa ku tacalluqday oo wax awooddooda ka baxsan inay leeyihiin mooday, shirkiga ay sameeyeen baadilnimadiisa aayaddu tilmaamaysa. Wahiya alaayatu wey alatii taasoo qiila la yidhi inaha iyadu taqtacu waxay jartaa curuuqa shajarati shirki, geedka shirkiga xididadiisay jartaa, min alqalbi qofka qalbigiisa ayay ka jartaa. Aayaddu maxay caddaysay? Kuwa la caabudaya anahum laa yamlikuun, inaanay waxba lahayn. Markaa see loo caabudaya haddaanay waxbaba lahayn, wax walba Ilaahay uu leeyahy. Waxay caddaysay anahum laysuu shurakaaa lilah, inaanay Ilaahay shuraako kula ahayn mulkiga iyo lahaanshaha. Haddaanay Ilaahay waxba la lahayn, sideebaa Ilaahay subxana wa tacaala cibaadadii looga dhaxaysiinaya? Ilaahay iyo iyaga sideebaa cibaadadii looga dhaxaysiinaya? Waxay aayaddu caddaysay anahum laa yucaanuuna Allaha liginaahu canhum, ilahay inaanay caawin oo Ilahay uu ka kaaftoon yihi. Waxay aayaddu caddaysay anahum laa yamlikuuna shafaacata ila biidni, inaanay cidina cid u shafeeco qaadi karin, cid Ilaahay inay shafeeco qaado uu fasaxay mooyaane. Marka sabab kasta oo qof kale ciddaa waan u baryaya ama waan ugu gowracaya ama waan u dawaafaya uu ku marmarsoon lahaa ayaa la soo afjaray, oo Ilaahay bay noo dhaweynayaan iyo way noo shafeeco qaadayaan iyo waxaasoo dhan inaanay jirin baa Qur-aanku uu sheegay, oo cid iska shafeeco qaadaysa aanay jirin ilaa Ilaahay u ogolaado. Shirkina inaan shafaaco lagu helay nebigaa sheegay, bal shirkigu waa waxa shafaacada lagu waayo ee koobaadba. Athaalidatu tafsiiru qowlihi qaaluu waxay yidhahdeen alxaqa, qaala wuxuu yihi alqowl alxaq oo ilahi alcaliy alkabiir. Oo maxay ka markhaati kaceen malaa'igtu? Ana Allaha laa yaqulu ila alxaq, wax kastoo Ilaahay uu ku hadlay waa xaq. Wain kaana khabara fahuwa sidqu, wain kaana xukma fahuwa cadlu. Wuxuu Ilaahay ku hadlay hadduu war yahay waa run, saasuu xaq ku yahay. Hadduu xukum yahayna waa cadaalado, saasuu xaq ku yahay. Waxaa kaloo ay malaa'igtu ka markhaati kacday si aayaddu tilmaantay ana Allaha lahu jamiicu anwaaci alculuw, noocyada sarraynta o dhan Ilahay inuu ku sifaysayey, wa anahu akbaru min kuli shay, shay walba Ilahay inuu ka wen yahay. Waana ta Ilahay uu ku mutay sifaatkaasi waa kuwa Ilahay uu ku mutaystay in kelidii la caabudo, makhluuqaadkan ka maranina aanay cibaado u mutaysan. Alraabicatu sababu su'aalihim, su-aashooda sababteeda can dalika arrinkaa ay weydiiyeen, maada qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yihi? Maxaa su-aashaa keenay? Liannahum saciquu falam yafhamuu maa qaal, way argagaxeeno baqaa madax maray, marka wuxuu Ilaahay yihi mabay fahminba. Walihaada bay isweydiiyeen oo ay yidhahdeen maada qaala rabbukum. Alkhaamisatu ana Jibriila, Jibriil yujiibu wuu u jawaabaya bacda dalika biqowlihi buu ugu jawaabayaa, uhi qaala kada wa kada, oo isagu wuu maqlay waanu fahmay, waayo lianna huwa almuwakal bilwaxyi, isaga waxyigaa Ilaahay subxana watacaala uu diro shaqadiisa uu ka dhigay. Marka haddaanu maqalo aanu fahmin muxuu qaadaya isagu? Asaadisatu dikru ana awala man sheegista la sheegay inka u horeeya yarfacu ra'sahu madaxiisa soo qaadaya Jibriil uu yahay. Taasina maxay daliil u tahay? Hada daliilu calaa fadlihi, fadliga uu malaa'igta kala dheer yahay bay daliil u tahay. Asaabicatu anahu yaquulu wuxuu odhanayaa liahli samaawaati, hadalkaa qaala alxaqa wuxuu ku odhanayaa liahli samaawaati, samooyinka malaa'igta joogta kullihim dhammaantood, liannahum yas'aluun, waayo dhammaantood way weydiinayaan, sida xadiidka dambe ee daciifkaa ee aimadu ay daciifiyeen markaa kusoo arooray. Abu Xaatim iyo waa daciifiye baynu nihi, Duxaym iyo Almucalim iyo Nucaym ibnu Xamaad Alkhuzaaci baa sanadkiisa ku jira. Kulamaa mara bisamaain sa'alahu malaa'ikatuha waata ku jirta. Athaaminatu ana alghashya, miir doorsoonku yacumu wuu maashaynaya, wuu wada gaadhaya ahla samaawaati, malaa'igta samooyinka jooga, kulahum dhammaantood. Faida samica dalika ahlu samaawaati saciquu. Ataasicatu irtijaafu samaawaat, samooyinka gariirkooda likalaam illah, hadalka Ilaahay daraaddii ay u gariiraan.
Waakhadat alsamaawaati minhu rajfa. Wa hada daliil calaa cadamat illah, ilaahay weynidiisa taasi daliil u tahy, iyo makhluuqaadkaa waaweyney ilahay inay ka baqaan. Cibro qaadashaa ugu sugan bani aadamkan daciifka ah ee Ilaahay subxaana watacaala ka hor imanaya amarkiisa ee caasi ah, iyadoo taagtiisuba intay tahay la arko. Samooyinkii sidaa u waaweynaabaa Ilahay ka baqanaya. Alcaashiratu oo Ilaahay adeeca, qaala taatayna aayiciin. Alcaashiratu ana Jibriila huwa isagoo aladii kuwa yantay bilwaxyi, waxyiga kula soo dhammaado u keena ilaa xayu amarahu llah, halkii Ilaahay uu amray, oo allahu aclamu xayu yajcalu risaalatahu. Ma aha malaku Jibriil qofka cidda rasuul ama nebi noqonaysa doora, Ilahay baa doora. Qofka Ilaahay uu yidhahdo waxyiga ugee unbuu isagu u keenaa. Waxay radin ku tahay shiicada khulaada qaarkood oo yidhi Cali baa loogu soo dhiibo, markaasuu la ambaday oo uu xagga Maxamed ula kacay. 23 sannadood khaladka uu Jibriil waday sheegashadooda marka la eego, Ilaahay muxuu ugu eegay? Caqli baanay lahayn oo intaa isma weydiinayaan. Alxaadiyata cashara dikru istiraaqi shayaaiin, shayaaiinta dalabka ay dalbaan inay xadaan hadalka malaaigta, malaaigtu isweydiinayaan Ilahay uu waxyooday sheegista la sheegay. Athaaniyata cashara sifatu rukuubi bacdihim bacdan, barhkoodba barhka kale siduu u fuulo, farahaas u kala sareeyaan oo kale, saa Sufyaan ku tusaaleeyey. Athaalithata cashara sababu irsaali shihaab, waran cireedadan aynu aragnay dhaca sababta loo soo diro waa rujuuma lishayaaiin, shayaadiintaa lagu ganaya doonaya samada inay soo dhegeystaan. Waana kuna naqcudu minha maqaacida lisamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaba rasada. Berigii hore intaan Nebi Maxamed lasoo dirin si nabada ayay isaga fadhiisan jireenoo waran cireedadaasi Ilaahay kuma soo diri jirin, laakiin maalintuu Ilahay Nebi Maxamed u waxyooda laga bilaabo ayaa dagaalkaa rabbaaniga uu ku bilaabmay. Araabicata cashara annahu arrinku wuxuu yahay taaratan mar yudriku wuu gaadhaa shaydaanka ashihaabu waran cireedku qabla an yulqiyaha, kelmaddii malaa'igta uu ka maqlay intaanu tuurin oo kaka hooseeya aanu tuurin. Taaratan marna yulqiyaha wuu tuuraa fii uduni weliyihi buu u tuuraa, ka ay xagga baadilka xigtada ku yihiin dhegtiisu ku tuuraa, min alinsi xaale insiga uu ka mid yahay, sixirooliya faaliye kuwii, qabla an yudraka waran cireedku intaanu soo gaadhin, sida xadiidka ku cad. Alkhaamisata cashara kownulkaahini faaliyaha ahaanshihiisa uu yahay yasduqu mid run sheega bacd alaxyaan, mararka qaarkood. Oo runta faaliyuu sheegaa maxay ku timaadaa? Ama wuu la helay uun, been buu iska sheegayoo beentuba waaqica iska waafaqday, iyadoo xataa aanay shayaadiin waxba u keenin buu iska yidhi berri roob baa da'aya, qadarkii Ilahay unbuu waafaqay. Marka dee run muu sheegine been buu sheegay, ile muu ogey in roob da'aye. Mararka qaarkoodna dee shayaadiinta warkaa ay soo xadeena samada ay ka soo xadeen u keena, oo saasuu run ku sheegaa. Liajli ma ataahu bihi waliyuhu min ashayaaiin la likownihi sidqihi can cilmi, oo inuu geyb og yahay kamay dhalan runtaa uu sheegay. Ee maxay ka dhalatay? Waa kaa ay saaxiibka yihiin ay isku shushubtaan ee shayaadiinta ka midii warka uu keenay. Asaadisata cashara kownuhu ahaanshaha uu yahay faaliyuhu yakdibu mid been sheega macahaa kelmaddaa xaqa ee samada looga soo xaday miata kidba, 100 beenood. Ila waxaa kala badan warka uu hayo iyo su-aalaha la weydiinayo, markaasi uu ku barxaya si uu baadilkiisa ugu socodsiiyo kelmaddaa runta ah. Ahlulbaatil oo dhamina waa sidaa, gaale iyo ahlulbidac iyo wax o dhan isku wada dar, yakhlituuna alxaqa bilbail, xaq iyo baatil bay isku daraan. Waayo baatil mutuxan oo sidiisa nin maalin walba been sheegaya ma cid baa dhegeysan leyd? Maalin buu run u sheegaya, deetana runtaasaa dadkii khaldaysa. Ahlulbaatilku waxay isku khaldayaan wax xaqa iyo wax baatila ayay isku khaldayaan, dabeetana xaqaasay dad badani ku degsoomayaan oo baatilkan arki maayaan. Intaasoo bidco isagoo dhex dabaalanaya bay ku odhanaya soo ka saa sameeya, soo ka wanaaggaale, soo ka taale. Waxaanuu bidco sameynaya o dhan wanaagyada uu leeyahay iyo waxyaabaha xaqa uu ku sifaysaya dadkii ka indhatiraya, taasina xaq maaha.
Qofku wanaagga uu leeyahay isagii Ilaahay buu udhexeeya, baatilkuna waa baatil. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Xaq iyo wanaag buu leeyahay, hor istaagi maysa baadilkiisa in isaga laga waaniyo, dadka kalena looga digo o la idhaahdo iska ilaaliya. Innagana laynooma dirin inaynu wanaaggiisa dadka u sheeg sheegno, oo Ilaahay mu odhan dadka wanaagyadooda dadka u sheeg sheega, waayo wanaagga dee Ilahay buu wax kaga doonaya, Ilahayna wanaaggiisu kama qarsoona. Laakiin innaga maxaa layna amray? Wixii sharciga iyo diinta khilaafa inaynu ka digno. Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Man ra'aa minkum munkara falyugayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Waa masaaisha dad badan iskaga qasantay. Markaad tiraa qofkaasi war bidcada iska daa, wuxuu ku odhanaya maxaa bidcadeydun ku tusay, intaasoo wanaagoo kalaan le maxaad u arki weyday? Dee wanaagga maanaad wax kaga doonaysa, maad Ilahay wax kaga doonay? Anu waa adaaban ku turaya, aan kuleeyahay wanaaggaaga waxa kaa xumeynaya iska daaya. War qofkaasi shay bidcaa buu wadaa oo sharciga khilaafsan, sunnihii nebiga baalmarsan, waar iska ilaaliya yaydaan lumine. Maxaad wanaagyadiisa u sheegi weyday bay ku odhanayaan. Oo wanaagyada maanigu ajar igaga doonayay mise dadku ajar kaga doonayaayo ay tahay in loo sharaxo, miyaanu Ilahay wax kaga doonayn? Wanaaggiisu waa isaga Ilahay buu udhexeeya. Wuxuu yihi asaabicata cashara annahu lam yusadaq, lama rumaysan kadibuhu beentiisa ila bitilka alkalimati, kelmaddaas sababteeda mooyaane, alatii kelmaddaasoo sumicat laga maqlay min asamaa. Yani annaasu yaktaruun bihadihi alkalima, kelmaddaasi dadku ay ku dagmayaan, wayakfuluuna cama qaaranaha min albaatil, beentan faraha badane baatilka la socotana way moogan yihin. Arrinkaasina waa arrin kalad ah oo qofka wixii wanaaga uu arkaa, wixii xumaana baatil ah inuu ka indhasaabo maaha. Athaaminata cashara qabuulu nufuus, nafaha aqbalistooda lilbaaili, baatilka ay aqbalaan. Waayo baatilka shaydaan baa qurxinaya, zuyina lahum suu acmaalihim, baatilku hawaduu waafaqsan yihi, walihaada tastasiiquhu nufuus, nafaha hunguri mar buu u leeyahy, nafu way aqbalaan baatilka. Oo adigaa arkaya caalamka dushiisa dadka joogaa ma ahlulxaq bay u badan yihin mise ahlulbaatil? Ahlulbaatil bay u badan yihin. Taasi maxay daliil u tahay waaqicaasi? Nafuhu inay baatilka aqbalaan. Ila haddaanay nafuhu baatilka aqbalin, dadka adduunyada dusheeda jooga maxay u badnaan lahayn? Ahlulxaq. Waa inaga arkayna dee gaaladabaa muslimiinta ka badan, muslimiintana inta baatil dhex qaaday adiga arkaya. Qur-aankuna wuu sheegay, qur-aanku wuxuu sheegay dadka badankoodu inay xaqa khilaafsan yihiin, weliba waa arrin kusoo noqnoqotay weeye. Oo maxaa sababa haddaba dadku inay baatilka aqbalaan? Waa inagaa nidhi albaailu waa muwaafiq lihawa nnaas, doonista dadku waafaqsan yahay baatilku, walxaqu mukhaalif liahwaai nnaas, walaa tattabic ilhawa. Nebi Maxamed bu Ilahay saa ku uhi, waana fariin qof kastoo muslima ku socota. Haddaad doonista naftaada raacdo xaq waad isdiiseen, togaga baatilka ayaad xushay. Kayfa yatacalaquun, bal sida ay isaga laalaadinayaan baleeg biwaaxidatin war qura, mid qura, walaa yactabiruuna bimia, boqolla kuma cibro qaadanayaan. Waxaa arkaysaa mid khuraafaad laay oo le waxbaan daweynaya, khuraafaad iyo akhlaaq darro badan dhex wada, kaasay ku odhanayaan hebel ba islaam baa beri ku bogsatay. Dee islaamta hadday bogsatay Ilahay baa shaafiyey, ba isagaa shaafiyey. Hadduu isagu wax shaafinayo shanta kuna u tegay wada bogsan lahaayeen, soo ma? Tacaluq aan banaanayn. Xataa qofka qur'aan dadka ku akrinaya in isaga lagu tacalluqoo la moodo inuu isagu wax keenaya maaha, la waa lagu bogsadaa iyo Ilahay baa subxana wa tacala bogsashada haya. Marka kelmaddii xaqa ahayd ee shayaadiintu ay samada ka soo xadeen unbay dadku ka laalaadaan oo ay leeyihin waa ninkani garab salaax buu leeyahay oo Waa nin amran, waayo waa kii maalin heblaaye sidaa nagu yihi, sida ay noqotay, oo boqolka beenoodna way ka indhasaabanya, boqolka beenood iyo boqolka baatil. Ataasicata cashara kownuhum ahaanshahooda ay yihiin shayaaiintu yulqi inuu tuuro bacduhum barhkood calaa bacdin barha kale tilka alkalima wayaxfaduunaha dadkii dhan dadkii. Kownuhum ahaanshahooda ay yihiin dadkii yulqi inuu gaadhsiiyo bacduhum barhkood calaa bacdin ay ilaa bacdin barhka kale tilka alkalima wayaxfaduunaha dushay ka qaybayan, wayastadiluuna baha way deliishanayaan. Beri buu yihi sanadkan abaar bay noqonaysaayo, waa tii abaar noqotay, dadkoo dhami warkaa way wada hayaan, way iswada gaadhsiiyeen, way wada xifdisan yihin, way wada deliishanayaan. Subxaan Allah, baadilkiisana waa la mooganya, waa laga indhasaabanya, iyo waxaasoo beena uu sheegayo, intuu beenta u sheegay baana badan sida xadiidku tilmaamayo. Alcishruun ihbaatu sifaat. Baabka waxaynu ka fahaysana ilahay sifaatkiisa in loo sugo khilaafa lilmucaila, inagoo khilaafayna kuwa sifaatka ilahay diida kuliyan aw juziyan, wada diida ama qeyb kamida diida. Oo baabka maxaa ku sugan? Waa sifatu lkalaam, ilahay inuu hadlo, hadal weliba la maqlayo inuu ilaahay ku hadlo. Ida qada allahu alamra fi الsama darabat almalaaikatu biajnixatiha khudcaana liqowlihi, hadalkii ilahay bay maqleen malaaigtu. Ahlulbidaca le ilaahay hadal la maqla male ayuu xadiidku radin ku yahay, oo ashaaciradu ay kow ka yihiin, alashcariyatu. Kadalika waxaa ku jira sifat alculuwi wa huwa alcaliyu alkabiir, waa mid ku jirta waxa weeyaan aayadda qur-aanka ah, wakadalika xadiidka saraynta ilahay uu ku sifaysan yahi. Alxaadiyatu walcishruun atasriicu caddaynta la caddeeyey biana tilka arajfa gariiristaas iyo walghashya miir doorsoonkaasi khawfan min Allah, baqa ilaahay ka baqeen awgii inuu dhacay. Athaaniyatu walcishruun anahum iyagu yakhiruuna way daadanayaan lilaahi, ilaahay daraaddii bay u daadanayaan sujadan xaale ay yihiin kuwa sujuudsan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.